Damaca Amxaarada iyo Tigreega ayaa waxay isticmaaleen Oromadii oo aan aqoon lahayn, dad aan aqoon lahayn oo xoogaa in badan gumays kusoo jiray, aan xadaaro lahayn, oo dabcan Soomaalida aada isugu dhow yihiin xataa markii dhanqan iyo dhinac walba la eego, ayaa waxay ka dhaadhiciyeen inay wadaniyadooda iyo dadnimadooda iyo khatar ku hayso Soomaaliya, meeshay xuquuqdooda u raadsan lahaayeen. Roor ay dhibka jiro waxa weeyaan hadda goboladan ugu sokeeyo, gobolka Baali, gobolka Harar, Arsi, oo dadkaasoo Etoobiya inta ku badan oo xorriyad iyo dagaal markii la yidhahdo, xataa Abayi oo ayaga ku imaaday, markii la yidhahdo xuquuq inay helaan, hal xuquuq ma haystaan. Meesha xuquuqdooda raadsan lahaad, maadaama uu ninkan Kristaan yahay, ayaguna ay Muslim yihiin, goboladaas ugu waaweyn, wuxuu u jeediyey Soomaaliya inay dhulkii adigoo Dhaamoole dagaalkii ka dhacay oo dee qabiilkan Guraha iyo dhulkii la riixay, xagga kale City oo ay Oromadu ay ka dambeysay, Cafartu inay dhulka Soomaalida qabsato. Marka waxa weeyaan waxaa lagu mashquulinayaa Oromadii baa waxaa lagu mashquulinayaa in ay qabsato dhulkii Soomaalida. Faa'iido kale aan ugu jirtay isaga waxa weeyaan kaniisadihii Amxaarada iyo Tigreega oo ka soo horjeeday maxay leeyihin? Ninkan Islaamku khatarta ku hayaaye halala jiro, halkaas wax ka raadinayaa. Laakiin muhiimad waxa weeyaan waa arrin khatar ah arrintan, haddii si wadajir looga hortegi waayo waa arrin khatar, arrin waxa weeyaan waa arrin inay ka noqdaan ma rabaan, horeyna u soconayaan. Saxiif waxay ka dhigan tahay horta Soomaaliya waxay ku taagan tahay ilaalinta shuruucda caalamka, waxaana qiray dabcan beesha caalamka oo dhan ba, adduunka oo dhan baa qiray, waana sababta ay noola taagan yihiin NATO dhan isku dar, African Union, OIC, IGAD, cid walbaba. Marka Turkiya ugu dambeysay oo isku dayday, Kenya isku dayday, cid walba isku dayday. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi Soomaaliya cid waad la fariisan laadiin, horta u taga. Markii meesha la tagay waxay yidhahdeen wadahadal waan ogol lahay, compromise waan ogol lahay, waxay inaan ka noqono. Meesha markii la tagana way ka noqonayaan, waxay soo istaageen meeshooda hore. Dantay leeyihiin waxa weeyaan sidii aan hore u sheegay, Etoobiya waxay taqaanaa in inta heshiis la galo, heshiiska lasii dheereeyo, la dheereeyo, heshiiska la wado, ay shaqadeedii wadato, ciidamadeedii meesheedii geyso, ay wixii ay caadi hadhowta ka dhigto, sida Gardo Renaissance Dam oo Masar ka dhexaysay, heshiis bay ku mashquulinaysa, heshiis bay ku mashquulinaysa ilaa wixii ay dhammaystirto. Masar alternative kale ma haysto, inay aqbasho ama ay dagaalamto maahane. Waa sababtay hadda wax dhibaato kale ugu dhacday, because nolosheeda ku xidhan. Sidoo kale Soomaaliya hadda waxay rabtaa in heshiiska markii meesha la tagaba waxaan lagu talagay, waxay yidhaahdeen waan aqbalaynaa, inay ka noqdaan miiska markii la yimaado, arrinta saa u dheeraato ilaa Soomaaliya ay hadhowta iska aqbasho. Marka la arko ciidamadii badda oo Etoobiya oo jooga badda, markii la arko wixii waxa la aqbalay noqoto, waa yahay negotiation, ha wada xaajood, bal idinkuna maxaad leedihin, idinku maxaad ogoshiin, halkaasay doonayaan. Wixii ugu dambeeyey Etoobiya madaxdeeda kasoo baxa waxa weeyaan inay weli ku adkaysanayaan dhulboobkii Soomaaliya ay doonayeen, ayagoo isku haleynaya Soomaaliya maanta ma midaysno, Soomaaliya waxaad ku qaadan kartiin inaad marba heshiis la gashaan ood arrinta dheereysaan, Soomaaliya ciidamadeedu badda ma joogaan, iyo siyaasiyiin aan dan ka lahayn qarannimada iyo midnimada. Laakiin weli waxay ku adkaysanayaan oo hadda ugu dambeeyo qof kastoo Soomaali ah, mucaarad iyo muxaafid, inuu ogaado ay muhiimta waxa weeyaan weli waxay doonayaan inay qaataan baddanadii, iyadoo marka horeba gudaha Etoobiya gobolka City oo Soomaalidu leedahay Canfarta siiyey, dagaalo ka riday oo Oromadu ay dhulkii Soomaali qaadatay, ayaa haddana weli waxay sii doonaysaa inay baddi qaadato. Taas macnaheed waxa weeyaan Jigjiga lafteeda way yimaadeen, Jigjiga meesha Kaaraamalda iyo dhulkaasoo dhan bay doonayaan inay Oromadu qabsadaan. Haddii xataa ay garab istaagi waayaan Soomaalidan Etoobiya hadda, Soomaaliya hadday garab istaagi waayaan ee Goday iyo Qabri Dahare iyo Dhagax Buur, waxaan oo dhan baa la qaadanaya. Waxa loo jeeda waxa weeyaan oo Etoobiya ku adkaysanaysaa ilaa hadda taagan, madaxdooduna ay sheegayaan inay Soomaali qaataan. Sababtay ugu adkaysanayso waxa weeyaan Etoobiya nabad ma ahan. Ninkani wuxuu ku yimaaday Abayi, waa nin Oroma, Soomaaliya ayaa caawiso, halkan ay joogi jireen Waaqo Guutu generaaladiisii, waa dad la yaqaano oo xataa ay Soomaaliya wax ka dhigto inay xorriyad helaan ayagii TPLF ba. Marka taasi waxay keentay marka inay gumaysigii ka baxaan Cafarta iyo Oromada iyo Tigreed oo intaba Soomaaliya ay dictatornimada ka saartay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.